Xaamilada ahayd baa waxa weeye jabada ma hooyooyinka uurka leh xukuumaddu
Shacabka Ciise ma shacabka Ciise Farxaan ku sheegayaa in jabhad ma shacabka Ciise ee Somalilandarka xabiibka ah?
Wallaahi Bilaahi waa kuwa xukuumadda, waa kuwa Farxaano abti, waxaas waa damiir xumo, waa kuwa aynu shalay u codaynaynay.
Wiirsi, waa wiirsi, waa wiirsi, waa wiirsi, gabayxooga waa Wiirsi.
Farxaano, Farxaano, waa kuwii shalay. Waa wiirsi, wallaahi waa wiirsi, oo bilaahi waa wiirsi, oo tollaahi waa wiirsi. Waar tacsi baa u taalla Somaliland, waa la qabtaa maalinta baroor diiqda.
Waa baroordiiqdu waa dhamaysay.
Bal soo dhawow, bal soo bal galaydha warinkan Gaarisa maxaad kala socotaa?
Soo dhawow Galaydhow.
Ni anigu waan de meel fiican baan dhigaya anigu ye. Waxa weeyaan dee Ciise somaha Ciise meesha waxa weeye mudaharaad ka dhacay.
Farxaan, soo dhawaabtay.
Dee ni Ciise wuu iskala qabsaday.
Xabeebatay saad u barooradeysay, waad xabeebatay abti, saad u barooradeysay, maxaa dhacay?
Waa Farxaano isugbal.
Dhuuntii baa caddaa, dadkii baa madhanaya, dadkaygii baa madhanaya, Farxaano, dadkaygii baa madhanaya. Hooyooyin baa qabladay, waa kuwii shalay mudaaharaadida laynagaga dilayay, sidaasaan u xabeebsanaa.
Warbada ku degtay waxay cabaadku waxay cabaadku desandaa.
Waxay tawaawo.
Waada Ciise way iskala qabsaday, waxaanoo 30 sanaa Ismaaciil iska wadwatay.
Aan wax
Ina Canfar baa dhammaysay, ma garatay? Marka ina Canfar baa dhammaysatay, inta kale de haddii ay meelahan waxa weeye Somaliland wax badan yeeli maysee. Kolleyba de waxa weeye odaygii Ismaaciil baa halkan u fadhiyo, meel dadkan ay tagaan garan maayaan. Marka waxa weeye way iskala qabsadeen reerkan dee dhibaatada iyo waxa weeye balanbalke. Adigu maad Somalilantaa kale waxa weeye maad ka hadaysi. Ciise muxuu ahaa? Ciise haddii la dilay iyo haddii waxa weye la daayay waa isugu mide. Waraaba baa lay dhankii loo wadayaaba oo horalle. Marka adiga waxaan aad adigaaba dee in waxa weye laguu gurmado oo dee waxa weye wadnii baaba ku dhacay generaal. Adiga ku dhacday miyaad ahayn laguu gurmado adaa tolehe. Ciise waxba kuma dhex jiraan. Ciise waxba kuma dhex jiraan.
Inaadan dhegeysta.
Waar inaan abtigay wuu dhameeyaa, aan kusii darsado, aan kusii darsado.
Siinaya Farxaano. Waa ku sii waayo waa ku siinayaa ee mayda su-aashaa ku weydiinaya, arrinka Gaarisa ka dhacay ka waran.
Dee aan ku Horta waxaa jirtay jamhad muudka galo hadalkaa igu soo noqonaya, jamhad berdhaweetay Jabuuti wax laga farsameeyey oo meelaha xuduudka Itoobiya ka soo tallowday iyo ka Jabuuti oo jamhad ahayd oo Ismaaciil Cumar Geelle soo mataqaanaa oo shacabka iyo Somaliland weerar ka soo qaaday, tii Samaroonta la dagaalamaysay ahayd. Markii dagaalkaasu dhammaaday ciidanka qaranka ay soo weerareen, dee ciidanka qarankuna wuu ku ruqaansaday. Ma fahantay? Waana wax weligaa dhici jirta, dad ciidan meel iska yaalla oo meel iska degan aad weerar iskaga qaadid, dee waa ku dilaya. Marka intaasaa dhacday, wax weyne may dhicin.
Farxaanow, shacab baynu aragnaa halkaa taagan.
Halkaa su-aalaa kaa weydiiyey de inaadan Xuseenow nin qof dhiman baa Xuseen naga joog. Farxaanow, su-aal baa ku weydiinaya abti. Hooyooyin baa la laayay, weliba hooyo uur laho iminka fiidiyowgeedii ku daarayo, hooyadaa qori dhashiikaa baa lagu dhuftay, xukuumaddaana ku dhufatay hooyadaasuna ma jihaad.
Ragga Doorkii soo qabo. Ninkaasina waa dadka deegaanada ka soo jeeda.
Waa soo qabanaya.
Ragga
Hooyadaas suna maxay tahay markaa?
Dee xabad haddii magaalo dagaal ka dhaco.
Inaadan waa nin Sabaroonoo waa reerkays hayeene, waan soo qabtaybe hooyadan uurka lahayd, xaamilada ahayd iyo 24kan haweenkee la laayay, kuwaa bal ka waran.
Afar iyo haween la laayay, horta arrinkaas waxba kama jiraan. Hooyada uur kale de xabad magaalo haddaad intaad ciidan laysaad magaalo ku dhex dhumatid oo meesha risaasan ka dhacda, islaan meel maraysa risaastu iskaga dhici karta, amba uur ha lahaato amba goloof ha ahaato ha madhnaatee, islaan meel iska maraysa oo ciidan jamhad iyo askar Somaliland oo risaas isweydaarsanaysa, dee risaasta isweydaarsanayeen arbay tii jamhadduba ku dhacday, yaa og, risaastu waa iskaga dhacaysaa dee, laakiin
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Yaan ku dhamay ciidanka
Su-aal baan markii dagaalka Ciise iyo Samaroon uu socday, soo tii xukuumaddu taliyaha ciidanka nimcaalintu galbeedka tegey, soo tii xuduudda la soo xidhay, jabhaddani qoryaha xaggay ka keeneen? Xillimay soo gashay? Ummadda umaydaa sheegin, adigu baa haddale waa jabhad.
Xagga Jabuuti bay ka soo gashay.
Xukuumaddu ay kaga hadashay arrinkan bal noo sheego, waxaa tiri halkaasay kaga hadashay.
Waa jirtaa xadka Jabuuti waa xidhayay. Xagga Jabuuti jamhaddii Canfarta soo erida qoofilka soo jartay baa xaggan usoo gudubtay. Marka risaastii la isweydaarsanayay
Xuduudkeenu ma xidhna miyaa markaa?
Inaan xuduudka Etoobiya iyo Somaliland mar raba ma xidhna, ma fahanta? Xagga xuduudka Etoobiya ilaa Ciise Etoobiya way degaaneen. Xuduudka Etoobiya iyo Laantu ma xidhna.
Oo waayaye, Ciise xuduudka xagga Ciise eeg, Etoobiya iyo Somaliland xuduud bay leeyihin. Xagga ay ka soo geli karaan Samaroon bay soo dhex mareen markaa.
Dhegeyso.
Waar mayna Farxaan.
Dadku waxaa bay soo qorayaan sawirkani waa sawirkii Ari Caddeeye.
Ragga doorkii baa ayaa deegaanka hebel weydiiyey.
Waa balanaa deegaanka.
Rag doorkii deegaanka
Inaadeer deegaanka maaha, ninkan waa nin sama waryaale.
Waradhan
Inaadeer ninkani waa nin kala buursiya.
Wari dhegeysi, dhegeysi.
Ina ragga doorkii inaadeer waa ku imanaya adigana aragtidaade.
Ciidanka laakiin Ciidanka qaranka islaan uur la dilay.
Waaye siyaasi Farxaan ka soo dhamo waa hagaag.
Ciidanka qaranku dumarka uur kale ma dilaan dee. Suurad xumaynta ka daa.
Waayahayo, 114 bay dhimashada Gaarisi maraysaa, ilaa haddana xukuumaddii kamay hadlin. Maxay xukuumadda uga hadli lahday?
Waa jamhad la edbiyey oo xuduudka laga tallaabiyey oo yaacday intay ciidanka soo turtuureen weeye oo qoofilka jartay.
Dadkan muwaadin dadkan la dhintayna.
Dadkaa dhintay dadkii dagaalka geliyey baa ka mas-uula ee dagaalka ku baaqay, dagaalka geliyey ogaaskoodu kow ka yahay yidhi dagaal baanu qaadanay baa ka mas-uula.
Waa markaa caqligaasaad xukuumadda ku wada socotaan.
Dee maya, dadkii dagaalka geliyey soo halkaa intay madax dhaqameedkoodii cidooda soo istaagtay maana dagaal baanu qaadana.
Su'aal baan weydiinaya. Gabaxoog, su'aal baan weydiinaya. Gabaxoog, Gabaxoogow, general.
War dalka iyo dadka yaa ka mas-uula.
Ciise soo adigu Ciise Ciise soo waxa weeye soo isugu kaamid maaha oo waxa weeye reerka Ciise la yidhaahda isagoo kuu kala sokeeya.
Inaa eeg, inaadeer dagaal baahsan baa meesha ka dhacay. War masawaaxili baa ku hadlayaa.
Warmeew dagaalku way noo Waan kula qaadanay, waa been dagaal baa
Haddaad adeerkiin Cabdiraxmaan Ciraad ku difaacaysaan qabiil oo hay-adan xukuumadda caqliyan kaga difaaca, ha ku difaacina.
Waay maya. Maya, adigu su'aalaan ku weydiiyo. Adigu su'aalaan ku weydiiyo.
Ragga doorkii baa lasoo qabanaya reer dud.
Ma su'aalaan ku weydiiyo, Suldaan. Ciise soo adigu Ciise miyuu kuu kala Adigu Ciise soo Ciise Waaye waan kaaga jawaabaye, aan kaaga jawaab, Ciise miyuu kuu kala sokeeya?
Xasuuqan meesha ka dhacay iga warrama. Maxaa dadka loo laayay? Haa. Inaadan anigu dadkan meesha lagu, anigu ma qabiil baa ka dadkan Gaarisa lagu ee xasuuqa la geystay iga warrama.
Kuwa canfar baa haddaba canfar baa reerkii wada dooxdo canfar baa reerkii wada dooxdo.
War ii dhiibtidaa Kalaydhow.
Canfarta maad kala hadashi.
War inaadan aniga Cafar anigu Etoobiya deganahay.
War bal general soo wareeg hadal.
Somalilander dalkay inaadan lisan.
Waa reer Gaashaamo manihin sumaynaa reer Gaashaam ahayn gobolka
Inaadan anigu Somalilander.
Waa ninkan wareeriyo magaashaamo ka soo carraabay.
Xundhurtaydu Burcay ku aasan tahay. War dadkan Gaarisa lagu laayay ee 100 iyo dhowr iyo afartanka qof maraya, maxaa loo laayay?
Dee annagaa kuu sheegayna muudka gale, annagaa deegaankii joogneen adeer. Oo general Biyacab, bismillaahi raxmaani raxiim.
Dadkan Gaarisa maxaa loo laayay? Bal soo dhawow.
Aad baan horta nii salaamayaa dhammaan inta dusha saarinta hoosta joogtaba. Horta yacnihii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dad shacabkooga dila maaha. Shacabka labada qabiilba u siman yihiin oo labada qabiilba gacan qabooba ku ilaaliyaan. Waxaa halkaas soo galay oo lug ku soo galay oo xaggaa Cadhuufiya Cadiita ka soo galay, walaa dee deegaankii dhulkii baadna kala garanayne. Waxay ahaayeen nimo soo caraabay oo yacnihii buuraha soo galo, baabuurna ku socon. Nimankiibaa ciidanka soo tuurtuuray. Ciidankuna waxay ugu jawaabeen shacabkaana jabhaddii wax soo tuuraysayna deegaankaana kala garanayna xagga Etoobiya ka timiday ayay gacantooda ku dhacday. Dalkan waxaa xukuma Gabay Xoogow, nin diblomaasi oo qaba Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi. Waa niman shacabka Somaliland ay ku diirsadeen oo soo roobka guga daay yacni ku deeqsadeen. Maaha niman shacab iyo dhibaato iyo dhiig inay daadiyaan ugu talagalay maaha. Xiiqitaankani dee malaha berigii hore aad iyo kaaga dhigtay mooyaane, hadda dalkii dadku waa dad qabow. Wax kasta oo dhacana dowladdani qacan qabow bay ku dhammaynaysaa oo si diblomaasiyiina. Nimankaa jabhadda soo gashay xagga Etoobiya laga keenay, dalkii deegaanka kala garanayna, waxaan leeyahay war dhibaatada ummadda ka daaya. Ciise iyo Gadabursi dhulkaa way wada degaan, si nabaday ku degan yihiin. Labada beelood halkaa degan wax isdilaaya ma jiraane. Waa dad yacni lug ku soo galay oo xaggaa iyo gees dheer ka soo galay weeyaan oo xuduuddaa soo gooyay dariiqaa bannaan. Dhibaatadaasumaa dhacday. Waxaanay xasuuqan aad ka hadlaysay waxa la buunbuuninayo.
Su-aal baan ku weydiinayaa ragga doorkiyo.
Dee Boorama joognaa kumaba maqlin.
Shalay toole su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay.
Sawirkan waa sawirka Adha Cadeeye, waa sawirka Adha Cadeeye.
Dameeraba kuma noola dhulkaas, sawirka dameero ka muuqda, Farxaane.
Kuma idhaahdo sawirkani cid kasta geedka waa geedka odayaasha Gaarisa ay ku shiraan.
War maahe, waa dameer, dhulkana dameer kuma noolaan karaan.
Media oo dhan uu yaallaa warkani. Ragga doorkii su-aal baan ku weydiinayaa.
Waayo,
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, bal su-aasha ku shalay toole markii 124-ka qof Awdal lagu dilay ee gobolka Awdal dhexdiisa, kuwaasuna majabhad Gadabuursiya oo dalka soo galay bay ahayd. Markii dhalinyaradaada iyo maatidaada la leynayay ee la xasuuqay ee qoryaha sniperska lala dhacay, kuwaa ka waran?
Waa kaaga jawaabaya Waa kaaga jawaabayaa.
Burcay ka dhacdo, Hargeysay ka dhacdo, Ceerigaabay ka dhacday mudaharaadka cid kasta way ku dhimataa.
Farxaano maxaa cararay?
Geeska Afrika mudaharaadka cid kasta way ku dhimataa.
War Mudaharaad ka hadli mayno.
Wax duulimaad iyo wax ma jiraan.
Dadkaagii la laayey, sow nin Samaroona ma tihin? Dadkaagii la laayey maxaa loo laayay adigana?
Abwaanin abwaanaa tahay, tarxiilka lagu tarxiilay unbaad ka cadhaysantay mooyaane, adigu qudhadaadu haddaa xitaa dalka soo gashay wax weydiini mayso.
War inaadeer Inaadeer gurigii haddaba oradoo gurigii hooyadaa qabo, gurigii dadkaagii baa shalay la laayay.
Ma garat?
Waryaa, qof yaroo falowgiisoo dodoontay baa ka aqaana. Gurigii dadkaagii baa la laayey, maxastaadii baa la laayey, ugaaskaagii baa kabaha lagu yidhi afka kusoo qaad, nacalaabaha ku yaal. Dadkaaga maxaa loo laayey? Qoryo sniperisa ayaa dadkaaga lala dhacay. Markaasaad halkay tahay Ciise waa caadi, go out. Aabbaha iyo niikadan wadidba wase niikaya niikada loo waayey. Waryaa, waa laga hadlayaa. War dadkan Ciise maatida ah ee lagu laayay goba ee lagu laayay meesha la yidhaahdo Magaceedii soo qora.
Farxaan Baaradnimo Samaroon buu la cadhooday. Farxaan Baaradnimo Samaroon buu la cadhooday markaa. Farxaan Baaradnimo Samaroon buu la cadhooda.
Ha ha ha, may, waa Farxaan, waa Farxaan iska garantahay. Waar meeshii soo qora Gaarisa. Waar ilaawaya Gaarisa. Waar Gaarisa, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciroy waa kuwii shalay inoo codeeyey, ka daa xasuuqaanu leenahay. Camiin maanta Cabdiraxmaan nacayb iyo isirxoor lagu dilo dadka Ciise waa qalad. Waar lama qabno, war annagoo lahayba lama qabno. Waad qaldantay baanu leenahay Cabdiraxmaanow, suldaankiisii baana Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaanow, waad qaldan tahay. Waar dadkan aad laynaysa ka daa. Shalay baad Burco kulaysay muwaadiniin mudaharaadaya. Awdal baad dhalinyaradii reer Awdal qoryo snipers aad la dhacday. Maantaad Ciise maraysaa. Waana arrimaha iyo systemka ay keligii taliyayaashu u shaqeeyaan, waa systemka keligii taliyuhu u shaqeeyo. Cabdiraxmaanow, qaar kaa horeeyey ayaa arrinkan uu suurageli waayey. Wallaahi adigana kuu suurageli maayo, adigana kuu suurageli maayo. Dhalinyarada in la laayaa waa mamnuuc. Hooyooyin uur labaa lagu dilay Gaarisa. Haddaad fiidiyoyada daawataan calooshaa idin rogmanaysa. Bal hooyada uurka leh ee qoriga dhashiikaha caloosha lagaga dhuftay, bal ka warrama. Waar bal ka warrama. Waar maxaa looga hadli laayay?
Qof Ciise ma joogaa?
Waar maxaa looga hadli laayay?
Qof Ciise imika
Ciise waa imanaya, kii ugu weynaa waa imanaya.
Waxaa la moodaya.
Shaashada inoo garaaca, 10,000 inoo gaarsiiya. Qolkana ribosti inoo wada tataabta. Waar yaana fadhiga ka kaca, waar fadhiga ka kaca le, waar Ciisow kaca.
Qof Ciisa soo qabo, bal qof Ciisaa soo qabo horta. Baasha intaad dejiso, sidii baasha intaad dejiso, bal qof Ciisaa soo qabo. Foosto inaad adigu riixaysaa la moodayaa, ila dadku way ku daawanayaan, ummad baa ku daawanaysa.
Maxaan riixayaa markaa?
Dee inaad adigu foosto riixaysaa la moodaya, bal qof Ciisaa soo qabo.
Ma qofaan Gaarisa, ma qof reer Somaliland oo ka waar i dhegayso, ka Gaarisa aan ogeyn waxa ka dhacay ee reer Somaliland gurigii hooyadii ha qabto, maanaa kala jecelba. Ninka aan ogeyn Somaliland waxa ka dhacaya iyo dulmiga iyo dadka la laynayo iyo dadka la xasuuqayo, qofkaan ogeyn inaad iska tago. Waxaynu bebeenta u sheegaynaa. Waar dadkii baa la laynayaa, waar ciidankii qarankaa loo adeegsaday, waar hooyooyin baa la laynayaa, waar cid la dhaafayaa ma jirto. Waar maalinba reer baa la xasuuqayaa, maalinba reer baa la xasuuqayaa. Sow maanta halkaa ma joogno? Taariikhda meel ku qorta. Reerka saddexaada loo soo socdaana waa Subeer Awal. Wallaahi waa reerka loo soo socdo, oo bilaahi waa reerka loo soo socdo, oo tallaahi waa reerka loo soo socdo. Waar fadhiga ka kaca le Ciise, waar Ciise fadhiga ka kaca. Waar maatidiinni baa la laayey, waar maxastiinni baa la laayey, waar haldoorkiinni baa la laayey. Waar oday looma dhaafin maanta Gaarisa waxa ka dhacay. Waar Gaarisa waxa maanta ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxa weeye aanay Somaliland iyo Soomaaliya taariikhda meel ay ka dhacday wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Waar fadhiga ka kaca, waar hooyooyinkii baa la laynayaa. Waar waa markii koowaad Somaliland ay ka dhacda xabaal wadareed. Waar Gaarisa maanta xabaal wadareed baa lagu sameeyey, waar xabaal wadareed baa lagu sameeyey Gaarisa. Waar maanta waxa ka dhacay Somaliland taariikhda mar ay dhacday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay jirin. Somaliland waa markii ugu horreysay iyo xukuumaddii ugu horreysay muwaadiniinteedii intay xasuuqday.
Kasii hadalnay kas halkan public talk, qof maxbuus inaan la dilo oo dhahnaay ayna anaga positive nagu ahayn, negative nagu yar noqonayso.
Waar Ciise idinmee, waar video iyo daba qaada, waar maciye ninka askariga xabadaydu ku rida sawira, waar sawira, Waar ishubeeya, waar cirdigiina difaaca, waar sharaftiina difaaca, waar sharaftiina difaaca. Waar maatidiinnii baa maanta laydinkala hoos baxay Ciisow. Waar dadkiinnii baa la laynayaa, waar haldoorkiinnii baa la laynayaa. Waar nin gooda yar ka yimi ayaa maanta Gaarisa dadkii reer Gaarisa ku laynaya. Waxqabadkii xukuumaddu ma wuxuu noqday Fahiime Yuusuf Quujaan soo dhaweynay? Ma taasuu noqday? Ma wuxuu noqday gabay in gabay xoog laysku qarxiyo? Waar noqon mayso, waar noqon mayso. Waar fadhiga ka kaca. Shida habraad baa kuu salaamaya, salaan sare. Waar fadhiga ka kaca. Waar Gaarisa maanta xasuuqa ka dhacay Somaliland wallaahi inaanu ka dhicin, horaysa iyo dambaysaba wallaahi kamuu dhicin, oo bilaahi inaanu ka dhicin. Xabaal wadareed bal ka waran, xabaal wadareed bal ka waran, qodhiin iyo xeradiin. War maxaa dhiigga Cabdiraxmaan kuwii shalay u codeeyey miyaanay ahayn dad dadkan maanta u laynaya? War miyaanay ahayn? Waar dadkan maanta la laynayaa dadku shalay Cabdiraxmaan codka weydiisanayay miyaanu ahayn? Ma dad cusubba? Waar ma dad cusubba?
Cidi ma soo socoto wallah.
Waar ka kaca, waar ka kaca.
Ka kici maayaan, ku sugayaan.
Waar maalinba xukuumaddan talada dalka haysa Maalinba reer bay u soo socotaa, maalinba reer bay u soo socotaa, maalinba reer baa la marinayaa.
Qaldan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyo, hooyo uur leh oo 9kii bilood ku jirta, mise 2 cishaa u dhinaa, mise 3 cisho, sida lay xaqiijiyey oo dadka isku haybta ahaayeen ee faamiligeedii ay xaqiijiyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idinku dhaaranayne, wallaahi dadkaas ay xaqiijiyeen ayaa inta qori dhashiikaa caloosha lagaga dhuftay ayaa iyadii iyo ilmihii yaraaba ay dhinteen. Maxay iyadaasu maxay kasbatay? Bal waxay kasbatay ii sheega. Bal waxaa hooyadaa lagu dilay ha lay sheego. Waar bal waxaa hooyadaa lagu dilay ha lay sheego. Waar ceebbaa maanta xukuumadaynu dooranay aynu waxa weeye ay dhex mushaaxaysaa. Cabdiraxmaan oo dalka waad ku fashilantay, ka kac, deg abti baan ku leeyahay, deg, deg adeer, soomay soo bixin, aniguna hees baa soo wadaa. Deg abti, deg, deg abti, waanu kugu khasaareeye, deg Cabdi Khasaarow, deg Cabdi Khasaarow, deg Cabdi Khasaarow, deg. Cabdi Khasaarow, deg.
Islaanta meydkeeda bal tus. Islaantana aad sheegayso meydkeeda tus, bal meydkeeda tus.
Waar isug. Biyaan Cabbe waar isug.
Islaantana aad sheegayso. Wadnaha annaga kuu tusnaya. Ciise waa jirdow soo dhawaad, abti, ku salaamaya.
Oo bilaahiya.
Bal horta gabi xoog ma hadalaa dee, ma hadalaa meesha mise afkuunbaad gacanta iska gelinaysaa meesha?
Aan cabayso.
Horta meesha ma afkuunbaad gacanta iska gelinaysaa?
Balsiida arrinkan maxaad kala socota arrinkan?
Soo hadalaa.
Arrinkan maxaad kala socota?
Arrinkan anigu waxa weeye Arrinkan dee horta waxa weeye iminka islaan taagan iyo ciidan meel sawir lagu gaaday, qof waxa weeye soo taagan unbaadna tustay, ma garaad?
Arrinkan igala hadla.
Islaan meyda ma aragno, balaayada aad ka sheekeynaysa ma aragno. Ciise waxa weeye alkiisiibuu waxa weye geedkiisiibuu ismarinayaa, wax dhibaatii ma jirto. De waxa weye haddaad Ciise u hadlayso abtow, de waxa weeye Ciise Soomaali oo dhan baa u hadasho, Canfar baa meelkana ku laysay, ma garaad? Waxa weeye haddaad kuwaa Canfartu laynaysa, waxa weeye dee kuwaan Soomaalidaba ahayn Canfarta ay laynayso ee gobolka City lagu laynayo, kuwaasaa de waxa weeye hadal u baahan. Hadduu Ciise kuu kala sokeeyo, de waxa weeye adigu de waxay baroorta horgaca ka weyn baan maqli jiray. Hadduu Ciise adigu aad kala xigsanayso oo de waxa weeye anigu ma sheegin.
Iska dhegeysta, waa adeerku muwaadine, waa adeerku muwaadine, dhegeysta.
Laakiin anigu de adeer Warar adeerba ma aqaana, anigu xaqaan aqaanaa, waxa weeye xaqaan aqaanaa, dee iska barooran maaye. Adigu meesha Ciise ka ooyi waaye, adigu ka ooyeysaan garan waaye, ma garaad? Waxaa la yidhi fiintu waxa weye cer guga soo socday ka oydaa baa layidhi, ma garaad? Marka adigu Ciise meesha kuma aragno, balaayo ka dhacday kuma aragno. Waxa weeye sawir aanaan garanayn meel laala meel laga keenay baad wadataa. Waxa weeye de anugu garan maayo. Waxa weeye meesha de waxa weye hiid kulaylu ka jiro. Mucaaradad hadday wuxuu tahayna de waxa weye anba mucaarad baanayba, laakiin mucaaradtani ma aha abti, wallahi waa waxa weye waa baroor. Islaantii Faadime Halgan baan soo xasuustay, kilibada duubi jirtay, ma garaad? Generaal, waxaan inaga hagaaji xaaladda. Waxa weye xaaladdu xaalad maaha, dad baa ku dhagaysanaya, caqli iyo waxa weye basar iyo waxa weye samacale oo Ilaahay abuurtay, ma garaad? Oo xogogaalo galbeed iyo beriba deganba. Marka waxa weye ama dadka wax bruufa la kaalayo, waxa weye de meydadkii iyo waxaanaad sheegaysa islaantan dhishiika lagu dhuftay iyo dee tus de waxa weeye oo ummadda u keen, hor dhig caddayntaas. Waxa weeye waa de jariimo weeye in islaanta saad sheegaysa uur le.
Inaad Ma dhamaystay.
Sidaad sheegaysa haddaan kuula raaco in islaan dhashiika lagu dhufto uur leh, dee waa jariimo sida aad sheegayso, laakiin waxay caddayn bay u baahan yihiin, ma garad? Ummaddu waxay qaadataa loo baahan yahay. Islaanta ayna dee waxa weeye marada casle meel ay joogto lama garanayo, dee ciidanka hortaagan, ma garad? Inay shaah u wado lama garanayo. Imika islaantani maxaabiis xidhan inay shaah u wado xataa lama oga. Markaadaad ba sheeg islaantan sawirka ku jirta inay maxaabiisi ka xidhantay oo ay saldhig booqatay, maxaanu ka garanaynaa annagu?
Waay
Aynu ku caddaynaa imika.
Jirdow, soo dhow. Warka maxaa ka socota?
Kala gabaxoog, Ciisii maye.
Xasuuqan Gaarisa ka dhacay.
Inaar gabaxoog ciisii maye, dhammaan ma meydkooda aasaya iyagu maye, waxay ku maqan yihiin maan qof ciise ah aanu arrintan soo qabsanayno.
War hooyadiin iyo meydkaba wase. Arrinkan ama ka hadla ama guryihii hooyadiin qabta. Ciise mee baad haysaan? Shalay ma hooyadii siilkeedii baad Dhulbaanta uga hadlayseen markii la leynayay? Ma Dhulbaantaad haydeen?
Waa laga hadlaya Ciise waxa weeye
Arrinkan ama ka hadla ama iga degatay.
Xaalad jirto cad bay ahayd oo dee waanu arkaynay, waanu ka hadlaynaa wixii jiray cad. Taniba hadday jirto ay timaado waanu ka hadlaynaa, laakiin wax hadda aan de waxa weeye saliiraatoon ka hadli kari mayno.
Inaadan Inaadan anaa ka hadlaya, muudii gala. Inaadan haddaba dhegeysta, haddaydan warbaahinta la socon, haddaydun TikToka soo gashaan markaad soo toosaan, orda oo tviyada eega, hadeeg websaytyada eega, wararka la soo dhigaya eega. Waar Gaarisa xasuuq baa ka dhacay, waanu ku celcelinaynaa, ka aamusi mayno. Waar ha laga daayo Ciise xasuuqa, waar ha laga daayo Ciise xasuuqa. Waar way masaakiinta loo laynayaa? Waar way masaakiinta loo laynayaa? Way xabaal. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka dhacdo xabaal wadareed, xabaal wadareed. Waar Ciisow, fadhiga ka kaca. Waar maalin kasta waa weerar baa laydinku soo qaadayaa. Waar Gaarisa waxa ka dhacay wax caqlan wa sharcan laa yuqbali minhu ya weeye. Waar caqli iyo sharci ahaan wax la aqbali kara maaha. Waar ka kaca, waar ka kaca, waar isdifaaca. Waar guryihiinnii iyo maatidiinnii baa laydinku soo doontay. Haweenkii baa la laynayaa, maatidii baa la laynayaa, nin goodaya ka yimi baa maatidiinnii la laynayaa iyo afar caada qaate oo wato. Waar laguma matelaanu leenahay. Waar fadhiga ka kaca, waar deegaankiina ka hadla, waar fadhiga ka kaca, waar ha baqanina. Gabay baa waxaa ku jirtay haddee waar kacoo dhidibka rida, waa intaasoo dibaba weydaan. Waar Subeer Awalow, hubka gurta. Subeer Awalow, waa laydiin soo socdaa, wallaahi waa laydiin soo socdaa idinkana, wallaahi bilaahi tallaahi waa laydiin soo socdaa. Maalinba reer baa la laynayaa. Maanta xasuuqii Ciisaa jira, Gaarisa xasuuq baa ka dhacay, ciidankii qarankaa xasuuqay maatidii Gaarisa ku noolayd. Maxaa looga aamusan yahay? Kor baanu ugu dhawaaqaynaa, kor iyo hoos baanu u sheegaynaa, meel kasta waanu ka hadlaynaa. Waar Ciisaa maanta la laayey. Waar dhimashadu waxay maraysaa 124 ayay maraysaa, 26 haweenaa ku jira. Laga aamusi maayo. Adeerku muwaadin weligay maa noqon. Sidaan shalayba tii Muuse u sheegay xasuuqa Laascaanood ayaan Cirana u sheegayaa. Ciidanka qaranka, boqorada qaranka Daawuday laayey, ciidankii qarankaa laayey hooyada uurka leh ee xaamilada ah ee 9-ka bilood ku jirta ee caloosha lagaga dhuftay qoriga dhashiikaha. Bal ka warama hooyada qoriga dhashiikaha lagu dhuftay. Waar bal ka warama, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waar Ilaahay baa, war miyaydaan muslimiin ahayn? Waar miyaydaan dad muslina ahayn? Waar maxaad uga hadli laadihiin? Waar maxaad uga hadli laadihiin? Waar maxaad uga hadli laadihiin? Waryaala Laasciilow, soo dhawow, biyaan cabayaayo, soo dhawow. Bal maxaad kala socotaa?
Inaa lilaahi Wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Shacabkaa la laayay ee Cabdiraxmaan Xiriya kooxdiisu ay laysay, tacsi baanu diranaa. Waxa weeye waa shacab reer Somaliland ah, waxa weeye waa muwaadiniintii reer Somaliland, waa dad calanka ku hubaysan bay ahaayeen. Dadkaa loo adeegsanayo hubkii qaranka, dadkaa ciidamadii qaranka loo adeegsanayo. Meesha Geerisa la yidhaahdo weeyaan, Indha Biraale weeye. Ilaa saaka xabadda way ka dhacso, Ilaahay googe.
Malaa'igi Dhabraalana saakay ka dhacday, exactly.
Kaakay Dhabraalo dhan ka dhacaysay oo Ilaahay googe. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Ciro Booramaanu ogeyn, waa shacab iyo dumar ku laysa. Maantana dadkii muwaadiniinta ahaa ee calanka reer Boorame, calan kale iyo waxbay siin jireen, dadkii calanka quruxda badan la sitay, dadkii maxaa yeelay dalka soo halgamay, dadkii aan calan dhulkan iyo dalkan aan dhibaato ku hayn ayaad maanta ciidamo dulgoyso, markaasaad laysa. Dadkaas wax allaale maysidan wax huba aan ka ahayn calanka Somaliland. Waxaasaa wax loo adkaysan karaa?
Ma xasuuqaasa wax loo adkaysan karaa? Waa maya, yeeli mayno. Xukuumadda Ciro waxaanu leenahay jooji xasuuqa shacabka aad xasuuqasid ee dumarkii ciyaalka aad xasuuqasay. War fidyadaas waa caddaynta, waa la arkaa. Qori dabadii baa lala dhacayaa oo xabad baa lala dhacayaa oo siig baa lala dhacayaa oo baabuur baa. Bal waxaa eega, ma waxaasaa wax loo adkaysan karaa? Ma waxaasaa, Ciroy, wax loo adkaysan karaa? Ma saasaad leedahay muwaadin baan ku saasaa duulamaasi aad ku ahayd? Ma shacab la xasuuqaya dublamaasi ku tahay? War joojiya baan leenahay shacabka calanka ku hubaysan, ma yeelano. Kor baan u qayliyanaa, jenaraalkuna wuu ku saxsan yahay. Waxa weeye waa muslimnimadana farasa. Waxa weeye waanu u sheegnaa, fartaan ku fiiqanaa. Jooji baanu leenahay xasuuqa shacabka, dadka aan hubaysnayn ee shacabka ee masaakiinta ee markii horeba dadka nolosha adag ku noolaa ee iska dhibaataysanaa ee aan biyo ceelal biyo aan loo qodin ee aan wax kale la gaarsiin ee aan caafimaad la gaarsiin ee magaraasa markii horeba dhibaataysnaa, maantana xabad iyo qori ha ugu darin. Dadka maxaa lagu leynayaa? Shir qasabaan idiin qabanaya. Waar shirka dhulkaa kale ku qabsada, maxaad ugu qasbasaa dadka shacabka haddaanay shirka rabin? Garbadadar iyo dhulka la wada dego ku qabta. Ciise waa diideen shirkaa.
Waaraa soo wicina. Waar adigana makii Cumar baa ku soo wacaya wasiirka. Waar Cabdixakiinow, Ciisa maanta la xasuuqay. Waar Ciisa abti la xasuuqay. Waar Ciisa la xasuuqay. Waar hooyooyin baa la laayey. Waar dumarkii baa la laayey. Waar maxasii baa la laayey. Waar odayaashii baa la laayey. Waar Ciriya rajiimkiisu dadkii baa laayay reer Somaliland. Waar maalinba reer baa la xasuuqayaa. Waar maalinba reer baa la xasuuqayaa. Waar adeerku muwaadin baa ina waalay. Waar ina yaro adeerku muwaadina ina waalay. Waar laaluush baa ina waalay. Hay soo wicin Khadarow, Khadar Dhukurow, hay soo wicin iyo wayga loo hay soo wicin. Waar hay soo wicin, hay soo wicin. Aniga miyaana ku odhan? Waar dadkan maxaa lagu laayey? Waar dadkan maxaa lagu laayey? Waar maxaa lagu laayey dadkan? Waar xukuumadday maxaad uga hadli laadiin dadkan la laayey? Waar maxaa dadkan la laayay aad ugu? Waar ina ilow, maxaa lambarkayga ku bareeya iyo wayga loo waay? Waar Cabdiqaadir ilow iyo wayga loo waay. Sacdi Horis, maxaad igu soo wacaysaa? Hay soo wicin. Waar maxaa dadka lagu laayey? Waar dadkan Ciise maxaa lagu laayey? Waar dadkan reer Gaarisa maxaa lagu laayey? Waar dadkan maxaa lagu laynayaa? Waar dadkan maxaa lagu laynayaa? Waar dadkan maxaa lagu laynayaa? Waar hooyooyinkan maxaa lagu dilay? Waar nooga jawaaba waxa lagu dilay. Cabdiraxmaanow, waa dadkii shalay aad codka ka baryeysay. Cabdiraxmaanow abti, waa dadkaad shalay codka ka baryeysay. Waa dadkaad lahayd ii codeeya. Waa dadkaad lahayd waa laydin laayey. Waa dadkaad lahayd waa laydin xasuuqay. Waar maxaad dadka u laynaysaa, Cabdiraxmaanow? Dadka maxaad u laynaysaa? Waar dadka maxaad u xasuuqaysaa? Waar dadka reer Gaarisa maxaad u laysay? Cabdiraxmaanow, dadkan maxaad u laynaysaa? Nooga jawaaba. Adeerku muwaadin ma doonayno. Abti, down baan ku leeyahay. Deegaan abti baan ku leeyahay. Abti, waad ku fashilantay taladii dalka. Abti, 2 sannadood gudaheed ayaa taladii dalka abti ku fashilantay. Abti, ka kac kursigaan ku leeyo. Cid talada dalka hogaamin karta abti waxa weeye. Waar Gaarisa maxaa dadka lagu laayay? Fogaan aragow kaalay. Waar maxaa dadka loo laayay? Maxaa loo laayay? Saw caawo oo dhan imaydaan lahayn? Caawo oo dhan saw imaydaan lahayn? Gabay xooga wadaa riixanaya. Waa kuwan, waa kuwan Ciise, waa kuwan, waa kuwan. Kaalay, kaalaya, kaalaya. Wadnihii baa caddaaday. Waar dadkan maxaa loo laayay? Ciray, dadkan maxaad u laysay? Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay oo leeyahay oo leeyahay oo leeyahay oo leeyahay oo leeyahay oo leeyahay, Cabdiraxmaan oo taladii dalka waad ku fashilantay. Shalay baanu ogeyn oo Burco dadka dadkood ku laysay. Awdal baanu ogeyn oo dadka aad ku laysay. Maanta Gaarisaanu arkaynaa, Gaarisaanu maanta arkaynaa. Waar dadkan maxaad u laynaysaa? Waar soodigii dhiiggu inuu xaaraanta yaa u yaqaanay? Waar maanta haa xabaal wadareed Ciise maanta lagu aasay. Walaalada ilma Binu Axmed, walaalada ilma Binu Axmed, walaalada Ciise Binu Axmed iyo Isaaq Binu Axmed baan ahay. Walaalada ilma Binu Axmed maanta in xabaal wadareed lagu aaso. Waar maanta in xabaal wadareed lagu aaso. War wallaahi ma soconayso, wallaahi ma soconayso, wallaahi ma soconayso, wallaahi ma soconayso. Maanta in walaaladay la laayo, walaaladay maanta in la laayo ma soconayso. Walaala tolaayo, tolaay, tolaay, Ciise kaca.
Qoriga qaata Ciisow, nacalaa bii ku yaala Ciisow, moobil lama siyataan miya? Ma islaanta laydinka dilo soo sawira, odayga laydinka dilo soo sawira, waar soo sawira. Cabdixakiinow, soo dhowo abti, soo dhowo.
War Cabdixakiim
Ka hadal, ka hadal xasuuqa.
Okay. War adeer, horta soo anigu Ciise ma yihi. Waxaan u sheegayaa iyo dadkan xaggan joogaba, muulka yaragal gabagabxoogu hadalka igu soo noqonaya.
Siidaa kugu soo noqon maayo imika.
Haa, waxaan u sheegayaa hadda meeshan aad sheegaysaan waxaan 2 beri ka hor bay dhaceen. Hadda annagu maxaanu u diriraynaa markaa? Meeshan cid laguma hasuuqin ciidanka qaranka, annaguna waanu hasuuqnay. Toddoba nin baan meesha ku dilnay, laba nin oo maxbuusaanu haynaa. Haddaday meeshan haddii aad gacan soo qaadaan, annagu ini kala garamayna waxay sheeganaysaan. Saaq baa tahay, anigu Ciisaanahay, taasaan ku kala baxaynaa. Hadday runta hadalkeedu waa taa weeye. Anigu ma aqaan ciidanka qaranka iyo waxnaad sheegaysaan. Gengabaxoogu, adiguna Isaaq baa tahay, anigu reerkiinaan u socdaa. Waxba aniga qaranka ay hoos dhigin. Qarankuna wuxuu matelaa waa Isaaq, adiguna nin Isaaqaa tahay. Inaadeer, eeg, meeshan qabiilaa lagu duldamayaa. Annaga meeshan waxaanu dhahnay nabad keeni mayno. Gadabuursiguna nabad bay qaatay, wax naga gala annagaa ma jiro. Haddaday adaanu ku aqoon, ciidanka qarankaanunu aqoon, Bini Axmedkaa sheegaysid baanu aqoon. Wixii xaggaa nugu yimaado waanu wasaynaa. Adiga iska daa, Canfar baana kari weyday sama adigoo Soomaaliyaanu kuu daahayna annagu. Dadkiinni meedkiina xaggan ka soo urursada, Habar Yoonis iyo Garxajisow, ninkala garan mayno annagu. Dadkii Isaaqaan meesha ku dilnay, dee inaguna haybtiina soo urursada, ilmaadeerayaal. Dad badan baanu xaggaa ku asuuqno halkaa yaalla. Annaga meeshan cid nagaga xiniyo weyn meeshaan ma jiro. Dadka cabaadee xukuumadda u yeedhaana waa iniga, dadka annaga nasasabayana waa annaga. War reeri, annagu ma nihin dad qabiil yaroo meeshaan laleeyahay kaalay Ciise waynu hasuuqaynaay. Yaadna moodaysaan annaga? Se yaad nagu khaldaysaan markaa leedahay waynu hasuuqaynaa? Dadkan aanu dilayna ma furaashaa? War dadkan aan anagu qabanayna mee ee sheeganaya Habar Jeclaanu, ani Habar Yunis baanu nahnay. Yaad nagu khaldaysaan annaga? Waa la hasuuqay kuye. Adiga iyo hooyadaa iyo ciddaa doontiin baa inaga dhaansanaynaa. Warya, waxaanaad sheegaysaan annagu garan mayno, waxaanaad ka hadlaysaan annagu garan mayno. Niyoo toddoba nin baanu meeshaa dhignay, dee miidkiina kaalaya soo doontay Isaaqow. Eeg haddaday ka Ciise qaranka ku jirana waanu gowracaynaa. Waxaana 4 beri ka hor bay ahayd. Eeg waryaa, ninkaaga Habar Jeclow, dad badan baanu kaa dilnay, soo doona meeshaan. Waryaa, toddoba nin oo maxbuusna waanu haynaa, dhanka geryaad baanu geynaynaa, dhammaantood waanu qowracaynaa. Ciidanka qaranka iyo cirana annagaa wasano kulanayow. Somalilantan ay sheegaysidna gus baanu futada ka gelinaynaa. Wakaasi banka geryaada soo dhaafaan, wakaasi xerada soo dhaafaan. Car xaggan haddaad timaadaan, wallaahi bilaahi, qoortan iyo wadina marina dhammaantiin. Nacalaa hooyadiin iyo doorkaa tiinba ku yaalay. Annaga ma waxaadna moodaysaan in annaga noo tuunbaraacaysaan oo xaggan imanaysaan ood leedihiin no Bini Axmed? Bini Axmed maxaa la dhahaa? Waxay Bini Axmed kuwaad sheegaysaan niyow? What is that? Waxaanaad ka hadlaysaan? War annagu Bini Axmed mani, niman Soomaaliyeedoo Ciisa annagana la dhaha, niman waraabo ilkaha qortaan u nahnay. Canfar iyo Oromaan iskugu keen tagtay 7 milyana. Dadkaasaa wax naga qaadi waysa. Adigoo Isaaqa annaga wax naga qaadi miya? Adiga iyo hooyadaa waanu kuwasaynaa, wallaahi bilaahi. Dadkaagii baan xaggaa ku hasuuqnay. Annaga dad naloo yeedhiya annagu meeshan ma nihin. Waryaa, dad la leeyahay annagu ma nihin meeshaan. Waryaa Isaaqow, Ciisow, nabadda qaata. Yaad ku leedihiin nabadda qaata? Si yaad nagu khaldaysaan? Xaggeed afka nooga soo gelina? Nacallaa hooyadaa kugu yaalay. Se yaadna moodaysaan annaga? Nabadda qaata kuye, hooyadaa iyo nabaddaba was. Ciro munaynkan annaga nasasabanay hadda lugtana haysta. Hidhi walaalayaal, Ciisow meeshan jooga. Ciisow, qaranka Somaliland baad ka mid tihiin. Qaranka iyo adigaba annagaa kuwasnaa kule. Cirow, nacallaa hooyadaa iyo barigaad ka timid iyo ood weynaad ka timaadayba ku yaalay. Annagaa inii wada wasna dhammaantiin. Hayaa, annagu ragga annaga meesha lagu toobiye miyi. Annagu dadkiinaani hasuuqnay. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, dhimashii wax walba way jiraan. Aniyo baasha noo ballaadhiya niyow. Ciddii meeshan dee tabar yar baa laisku arkayaa. Ciidanka qarankan hadda idib buu joogaa meeshaan. Carab bal wakaa ha dhaqaajiyaan, carbal wakaa ha hadlaan. Ina gaaxno kan arabkee laangaabka ah waxaanu dhahnay xagga haddaad soo martid waanu ku wasaynaa, nacalaa hooyadaa kugu yaallay. Siyaa annaga nagu khaldaysaan? Dowlado meeshan baa annaga naga dambeeya. Car wakaasee hadla ciidanka qarankow. Maanta ciidanka qaranku annagay muslim noo yihiin, ree annagay nagu daba sujuudayaan. Maanta waxaanu doonaa meesha ka qoraynaa. Hadda geerisa shaax baanu ku cabbaynaa. Car xaggaa goobta ninkii soo dhaaf. Car meeshaa ninkii xarad ciidanka qaranka ka hadla. Car wakaasee Somalilandana sheegaysa meeshan ka duuliya. Car galbeedka Somalilantan ku sheega.
Annagaa ini wada dhalfaynala labadiinaba, hooyadaa iyo Ciisaana sheegaysidba ku yaallay. Dad annaga meeshaan ugu goodin karta adduunka Ilaahay ma abuurin. Somalilandana marka hore Siyaad Barre annagaa ka celinay. Hooyadiin baan inigu wasaynaa galbeedka haddaad soo dhaaftaan. Wallaahi intaan isku habar wacdo, Isaaq umuunahayn kan Ciise meel ku aasan awowgaa. Haa, aniguna halkaasaan ku aasan yahay, adiguna waxaad joogtaa Burco iyo Togdheer, halkaa ma dhaaftid iyo meelahan dee marootijaaxdan sheegaysid. Aniguna toga hawashosiisaan joogaa. Waryaa, anaa kaa laandheeraysan Soomaali Maxamed. Marka la eego dadka Soomaali farta weyn ugu yeedho waa annaga. Nimanka 4.5 Soomaali u kala saaray waa annaga. Say aad annaga noogu maraysaan? Innagiyo Soomaali Maxamed waa ini wasi karnaa. Yaad annaga no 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 no. War Canfar iyo oraba xaggan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wani adigu geengabaxoogow, adigu nin Isaaqa baa tahay, aniga ha isku kay meeraysanin. Naga daa sheekadan aad wadiyin Bini Axmedkan. Qolkunu dhex weeyi, dadka falanqada qaadanayana ha qaataan. War annaga meesha waa dad nagula xasuuqay ma jira, annaga xitaa wax wasnay meeshan niyo, annagaa ku doobina. Dad baanu dilnay meeshaan, toddoba nin baa dhulka dhignay. Soo doontay Isaaqo meydkiina. Weli waa ini wasaynaa haddaad nuu dhahdaan geerisana. Walaahi waa bilaahi, qolxadkan futada iniga wada gelinaynaa. Ya biyahana waa iskaga kaa dejinaya intaan ku cuno. No, waxaad nimanaysaa dadkan Somaliland kula deganaad ku tutumanaysid. Innaga iyo qarankaba waa ini wasaynaa. Qarankaasaanu ishaynaa. Qarankaas intaanu kala dhargayno, kii soo baxaa ee dhaha aniga Isaaq oo qarankan aan u hiilinayaa, Isaaq baa tahay, Ciisaan ahay, meeshaasaan ku wada xaajo qaadanaynaa, iriddaan isku soo xidhanaynaa, adiga iyo siilka hooyada ay barigaa ka timaada waan kugu celinaya. Wallaahi inaan wada wasayaa. Subeer Awalna waa naago annagaa kule. Hara hadlaan nimankan xaggan galbeedka jooga, sidaan geelowga uga dareersadaan inigu wada wasaya dhammaantiin. Nacallaa hooyadiin iyo ciraan aad ka sheekeynaysaan ba ku yaallay. Cirana waa meyd meyd dhale annagaa leh oo waxaan annagu gacmaha ku ilaalinayno. Inniga iyo idoorka iyo calankaa sidataan iyo nacallaa hooyadiin inigu yaal annagaa inilay. Kalaabiyay kalaabtu dhashay halkan wada yuusaya, af garoocin halkan soo wada fadhiisanaya, khamriga wada cabaya. Waryaa, annagaad naga af Soomaali badantihiin. Nacallaa hooyadiinnii halkan wada yuusaysa wada kufaartaaba ku yaallay.
Ii soo dhig.
U dhiib inaad dadkan kale u dhiib. Qolkaad haysa adigu dhex noqo inaad
Yahay waxaad ku garanaysaa sida hadda aad uga hadlayso adiguba. Way faa'iyo, soo dhawow. Arrinkan iyo xasuuqan iyo dagaalkan Gaarisa ka dhacay ee xukuumaddu muwaadiniinta u geysatay, maxaad war kala socotaa? Sii daa.
Horta niyow, aan horta kulley dee wixii xog hayno waan ka hadlaynaa iyo fikirka intaan qabno. De waxaan horta kolley galbeedka horta kolley dhibaatooyin baa ka jira siyaasadeed. Laba beelood oo walaalaana meelaha way isku dileen. Xukuumadduna inay amniga ka shaqayso horta waa waajib saaran. Qarankana horta loo biqi maayo oo in qaranka loo boqo anu dadka aaminsan mihi. Somaliland looma baqi karo, reerna ma burburin karo, horta qabiilna ma burburin karo. Horta arrintaasi dee waa yaro degdeg, waxaad yaro moodaa degdeg inuu ku jiro iyo faas. Arrimahaasna horta kolley dee ma yara haboono marka dee sida loojiga loo hadlayo, laakiinse galbeedka waa looga hadli karaa qaabkaa ka farshaxan duwan oo ah in problemka la daraaseeyo, dhibaatadu waxay tahay daraasad lagu sameeyo, la isweydiiyo dhibtu halkay ka jirtaa, maxaa khaldan, xukuumadda lafteeda ay iyada lafteedu roolka ay leedahay ee dowladnimona ay ka qaadato nabadeynta xeebaha iyo galbeedkana aada looga shaqeeyo. Laakiin hadday arrintu noqoto Ciisa la dagaalamaya Somaliland, dee Ciise halkuu kula dagaalamay Somaliland baba taalaba, qabiilba lama dagaalami kara Somaliland. Somaliland iminka waa wadan la aqoonsada weyn, waa qaran, waa dowlad weyn, waa adoo dhaha weyn qabiil baa Jabuuti la dagaalamaya ama qabiil baa la dagaalamaya Etoobiya. Marka wax suuroobi kara maayna. Wixii loojiga ee shaqayn karaa ee sharcigu ogol yahay uun baynu ka shaqaynaynaa oon taageeraynaa. Wixii uu sharcigu inoo diidayo, dastuurku inaga mamnuucayana, kolley inaga mamnuuc. Marka horta taas waa inaa horta dhalinyartu qodobka ay fahmaan. Haddaba maxaa haddaba Geerisa ka dhacay? Geerisa maxaa kasoo kordhay weyn? Haddaba markaa Geerisa hal dhibaataa ka jirta. Dhibaatada xal ma loo heli karaa? Markaa waa loo heli karaa. Dhibaatada xal waa loo heli karaa. Waxaana xal loogu heli karaa, horta meeshan Geerisa waa xero military, dad badanba ma degano oo dhinacaas horta dee xeebaha inta badan dadku noloshaaba ku adagoo.
Deegaanadaasi dadkaaba dee iskaga yar marka horeba, oo waa dhul iska dee kulley kulul, abaarana ka dhacaan. Horta dhibaato saasiiba dee horta dee wado saasba horta dee ma joogaan, ee waa iska dee tuulo yar. Haddaba xeradaa military maxaa ka dhacay? Xeradaa waa lasoo weeraro, jabhadda Ciisaa soo weerartay ee mobilka waa taqaanaa baan marinaya, nacam, reer guuraaga ah ee daaqsinka raadisee, kolna xeebta sidaa usii dhaafta, kolna saa usii dhaaftay. Horta ciidanka isku dhaceen. Haddaba ciidanku waajibaadkiisa inuu guto dee xaq buu u leeyahay. Waa ciidanku wuxuu u dabran yahay habeen iyo maalinba cadceedda u joogaa, habeen iyo maalinba dhaxanta ugu dhacaysaa, iyagoona dhaqaale badan qaadanayn, iyagoonan mishaar badan qaadanayn, inay amniga iyo kala dambaynta ay dalka ilaaliyaan, oo de iyagaaba dee lagu ganacsadaaba. Haddii maanta ciidankaa Somaliland uuna dhulka ilaalinayn oo qaranka ilaalinayn, de adeero kumaanad ganacsateen Hargeysa, dee Saylacna kumaad ganacsateen, dee Burcana kumaad ganacsateen, adeero Booramana kumaad ganacsateen. Dee ilaa xaqiiqda waa in la wajahaa moogti. Markaa horta ciidanku inuu amniga uu ka shaqeynayo lagu ixtiraamo oo ciidanka lala shaqeeyo, ood wada sirdoon noqotaan, ood amniga ka shaqaysaan, oo hooyada joogtaay deegaanada xeebtu soo sheegto ciidanka dhaqdhaqaaqaya, dadka qoryasita, dadka jabhadaha, dadka sida khaldan u dhaqmay, in waxaasoo dhan ay dee ciidanka loo soo gudbiyo horta waa waajib. Anu maxaan markaa hadalkayga kusoo koobaya? Anu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war galbeedka waa la dilayaa ciddii qori sidata hadda wixii ka dambeeya. Reer iyo waxaasna ma shaqaynayo. Amniga gobolka Awdalna sidiisiibuu kusoo noqonayaa. Cid kasta oo isku dayda amniga gobolka Awdal inay arbush geliso oo ay cadow shisheeye soo kaxaysato, oy Muqdishiyo koonfur soo kaxaysato, oo wadano kale laga soo kaxeeyo, war la dilayaa hadda wixii ka dambeeya. Warku waa taa. Nin kasta uu dhegaha furo, waa lagu dilayaa. Ciidanku amarkaasuu qabaa, waxaana waa ciidan qaran. Ciidan qaran qofkay dilaana mag ma yeesho, bilaa mag baad noqonaysaa. Amniga degmada Laascaanood ee maanta ay hayaan Waqooyi Bari, ee maamulka Waqooyi Bari maanta ka shaqaynayo, war cid kasta waa la dilaa oo amnigooda khatar ku ah. Maxaa u diidayay Saylacna? Maxaa ka diidayay Saylacna? Waa la mid un. Amniga degmada Burco wuu sugan yahay, maxaa u diidayay ka gobolka Awdal? Maxaa u diidayay? Waxuu diidaya male. Markii hore laba beelood oo Soomaaliyeed oo isdhalay oo wiliya abtigiya ayaa deegaanadaas ku qabsaday. Okay, arrintii hadda way kasoo gudubtay, waxay yeelatay arrimo kalaa soo dhex galay, siyaasadaa soo dhex galay, dano shisheeyaa soo dhex galay, ummado kalaa soo dhex galay. Waxaa la rabaa gobolka Awdal in la geliyo fidno, Somaliland lagu baabi'iyo. Wartaana lama ogolo. Ninka taa ku xisaabtamaya inuu ogolaadow, war habeen ma jirtid, habeen ma jirtid, wiil yar baa tahay, dib u fadhiiso, fidnaha abuurin, ummadda ha isku dirin, dadka maatida ha kicinin, dadka ciyaalka ha lugoyn. Dadkaasi biyay u baahan yihiin, dawooyin bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, wadooyin bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin, ceelal bay u baahan yihiin.
Waay, soo yara koob, soo yara koob.
Marka anu hadalka markaa waxaa kusoo koobay
Ninkan dee reer buu la hadlay, noo soo hoos dhig markaa siro jawaaban baanu siinaynaa.
Inadeer
Waxaan la idbiyey dadkiisu waa soo tuureen.
Wallahi faahiya waa legend, wallahi billahi waa
Inadeer inadeer inaad dee xaaji
War
Qolkan dhex hadduu yahay noo soo dhiib inaadeer.
Waa kuu dhiibaya xaaji, soo kufisay baayo.
Hadlina muud yara gala Eeg, daanu iminka qof laman hadlina si yara guud baan u hadlayaa, soo
Dee yaa reerba la hadlay ninkaasi, si guud buu hadlay.
Hadda fiiri, way wada qaldanayaan
Ma soo yara gebagabeeyaa?
Ciise waa la laynayaa buu yidhi, miyaad arkay?
Inaadeer ma soo yara gebagabeeyaa dee?
Noo soo dhiib.
Eega anu eega Ilmaadeer haddee muud yara gala dee, anu si yara guud baan u hadlayaa.
Basaaskan annaga u yara jebinayna.
In haddaan qabiil u hadlana, anigu fucking laandheere Jibriil ona soo reedidi baan ahe, xiinan baan aniga wada laandheeraysana.
Dadku muunayaan kuwanaan qaxooti ka dhigneen iyo xaradana ku gumeyneen xaalad baa hadalka soo dhignayo hooyadaadii
Inaadeer muud
Soo kufiyey ninkaasu.
jilaaca. Waxaan carruurtun carruurtu dhashay maxay
Waxaan hooyo caayay, maxaa khaldan dee?
Hooyo caaya nin soo dhigay xoogo.
Haya, soo kufiye u kaadi.
Dee maxaa khaldan dee?
Ha soo kufiye.
Tuugsanaya reerkiisu waa soo qarxiyeen.
No, maxaa khaldan dee?
Dee haay xaaji ha soo kufiye, muud gal.
Gabaxoogu dee. Dee gabaxoogu maxaa khaldan?
Qof baa soo kufiyay hadalkiisii.
Waa maxay dee yarkan hooyadaa wasunhayaa? Maxay dal Soomaaliga ma hooyadaa wasba? Iminkaanu intaasoo saacadood baan hadlayey, mana odhan qofna hooyadaa was yaa baa wase. Maxaa khaldan? Ma hooyadaa was, hooyadaa was baan dhegeysanaa dee, maxaa khaldan dee?
Ma inaad soo
Ha dooda inaad dooda inaad soo yar kufina, inaad yara yara sugde, waxaa soo yar kufine. Wareega inaad mundira gal wareega.
War hadalku waa mid, laba maaha. Ciidamada Somaliland amar bay qabaan, ama qayli ama ha qaylin. Cid kasta oo gobolka Awdal amnigeeda khatar ku ah waa la dilayaa. Reer isdhaqaajin karaayna ma jiro, ama Isaaq sheego ama Ciise sheego ama Gadabuursi sheego, we don't care you. Qabiilkaad noo sheeganayso annagu nama qosayso. Qabiilkaad sheeganayso waa lagu dilayaa. Dalkani ciidan buu leeyahay, maamul buu leeyahay, system buu leeyahay, waa dowlad, waa nation. Wax kasta oo qarannimada Somaliland khatar ku ana waa la dhaafinaya, xididada laga saaraya, wadnaha laga gelinaya. Adeero xabad tareesa, ama qayli ama ha qaylin. Anu intaasaan inii sheegayaa. Gobolka intaasaa ka socota. Gobolkana waxaa ka mas-uula madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali baa arintaa u qaabilsan oo amniga la wareegay gobolka. Isagaa kolley nabadeynta ku shaqaynaya. Labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursina nabadooda waa laga shaqaynaya. Waa laba reer oo wili abtigiya, in nabadooda laga shaqeeyaa ceeb maaha, waa wax wanaagsan. In suluxooga laga shaqeeyaa ceeb maaha. In wada laga shaqeeyaa dadkaasi waa dad walaale meeshayna ku wada noolaadna ceeb maaha. Waxaasoo dhan in laga shaqeeyaa waa shaqo wanaagsan oo wax ceeba maaha. Laakiin in amniga dalka oo gobolka Awda laga dhigo gobol fawda ah, war waxaas wax dib loogu dul qaadanaya male. Anu intaasaan inii sheegayaa, dhalinyaro, intaa ogaada. Marka nin wallow tasho adeer.
Waay.
Anaa jawaab inaad
Xaajo intaana ku siin may, waa ku siinayaa abeed inaad xaajiba nin waala baato, waa ku siinayaa, waa kulkulay shaashada ilmaad reer 20,000 committee baad soo qoraysaan. Wallaahi committeega waa idinka xidhayaa si aad u nafistaan. Shaashada 20,000 gaadhsiiya.
Xoog
Abta awood igu xigaysaa isaga markaas siiye.
Hadalka
Anagu labada dee Farxaanu, labada nin baa isu jawaabayay dee, maxaa ka dhac?
Horta niyow,
wareejiya mayg noqon.
Sidii xaajo Shaashada.
ukaadi. Ukaadi walaa, ninkaagan ood weyne ka yimaado, ukaadi. Waxaan anigu sheegayaa meeshaan, annagu haddaanu Somaliland noqonayn iyo haddaanu noqonayn, cidaan anagu kala tashanayn annagu ma jiro meeshaan. Kaaga hadda ka meeshan ka ciyow eegday uurkeera gala in adeer. Waxa weeye, annagu haddaanu Somaliland noqonayno iyo haddaanu noqonayn, reer annagu kalama tashano. Haddaad adu reer kala tashanaysid, eeg, aniga ninka kibreyda anugu qabiil baan ahay. Anigu nimankii buurta hoostiisa gofeerna kula baxay baana. Eeg, ninka laandheeraha sheegta ka guguska ka jara waa annaga wey. Fataal weligeen annagu ma noqon nin reerkiisiiba soo eryaday. Annagu meeshan dee uma jawaabno. Reerkaaga aamin. Marna Awdal State baad sheeganaysaa, marna Somaliland. Annagu gobolka Salal meel la yidhaahnu ka soo jeednaa waryaa, niman xiniyo buura oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba yaqaana oo dadkaba eryanaya. Xitaa qarankan aad u sheegaysid shalay toole xabad la dhacay baanu naanay annagu. Na waxaad noonaysaa reer xaggan yuusaya waryaa. Caaqiladaadii baa nabad qaatay, annagu nabad ma qaadan waryaa. Nabad baad qaadateen, kaaga nabadda qaadanoo annagu jelaanu ku leenahay. Aniga kugu jawaabi maynay. Annagu xukuumaddan baanu la hadlaynaa. Eeg, ha isku kay soo dhex tuurin laba ninoo walaala is haystee. Oradoo naga tag. Anigu xukuumaddan baan la hadlayaa. Xukuumaddan meeshan joogtaana teeda kale faayow xariiradna anaa adig kaaga mas-uula. Eeg, ku-xigeenku waa aniga, guddoomiyuhu waa aniga. Adigu maanti baa tahay meeshan igu hoos nool waryaa. Annaga hanagu hoos yuuhin. Anigu laandheerayaashaadii baanu nahnay meeshan. Adigoo le baanu kuu daaraynaa qabrigii Dudub Cusmaan. Annagu ma buuqan karno nimanka qabriga awowgaa ka hor joogsaday is fucking mean. Nin reer geediyaan ahay waryaa. Miyaad ilowday aniga? Qabrigii awowgaa nimanka kaa celiyey waa annaga. Ku yidhi ar buuqa wa kaasi. Orod awowgaa waryaa usoo aar. Orodoo naga tag. Xukuumaddan baan anigu meeshan la hadlayaa. Xukuumad wax la yidhi anigu ma aaminsani. Nac Allah iyo Somaliland ba ku yaal annagaa kule. Saaba waad hadli karaysaa faahiyow. Odaygaagii baanu la joognaa. Xukuumaddan waxaanu leenahnay gacan baanu isku qaadnay. Annagiiyo xukuumaddan isku keen daawanayaa. Somaliland iyo Ciisay noqonaysaa. Ka Isaaqay hadlaa baan eegaa. Arwa kaasi ninka Isaaqay xabad soo qaataa. Eedh, anigu galbeed baanu tagaynaa. Adiga iyo hooyadaa waanu kaa dhaansanaynaa. Naclad baa kugu taalle. Wallaahi inaan xiis iyo meedh ku gaadhsiini. Yaad noo taqaanaa annaga? Dadkiinnii baa meeshan geerisa maanta waanu ku gubnay. Se yaad nagu khaldaysaa? Yaa ku yidhi Ciisaa la doontaa meeshaan? Yaa ku yidhi annaga far baa nagula daqaajiyaa? Maartiya annagaadna kala garan weyday. So uu aariyu markaa annagana leedahay qoomiyad iyo dowladaha naga dambeeya. Dad looma ooyanaad annaga na moodaysaa? Tabta Daarood Ismaaciil kuwaa suuqaanu kuwaa suuqaynaa. Dadkaasaan anagu Soomaali ka nahnay. Dowladdanna annagu dowlad Taan doonno markaanu kacsanana calankaasaanu futada ka gelinaynaa. Ya markaanu rabnana annagaa kibrina meeshaan, annagaa kibirnay. Ciro ninkan dhukurinay ciraaf aanyo, annagaa in adeer meeshan kaf ka saar, annagaa dhahnay walaahi waa bilaahi inayd meesha nabad ka dhacayn, inay nabad kama dhacaysa meeshaan. Nin kibre baanahay warya, anigu nin la sasabaya baanahay idhi anigu ida kale waxa weeye xukuumaddu niman Ciise la yidhaahay u tageen, Gadabuursi uma tegin walaal. Eeg, Gadabuursiga uu yeeshaan nabad bay qaateen. Ninka nabadda laga tuugaya sawa aniga wey ama fucking landheeraa oo reer Geediya baan ahay niyow, kalaabiyay kalaabtu dhashay. Nimankii Siyaad Barre hoosta u fadhiista anigu ahaa. Ninka Isaaq annaga markuu nagu dul booraranayey, nimankii awoyaashii tusbaxaysitay annagay ahaayeen ee aakaa dul fadhiyey niyow. Tixigaas soo gudubseen Ciisow, Ilaahay malab buu nooga dhigay. Nimankii lahaa annagana lahaa annagay ahaayeen. Somalilantan annagaa wasayna, annagaa kibrinayna, annagaana dhulka hoosta u gelinayna. Ina Gaaxnuuna annagaa dhahnay halkan iman maysid, nacalad baa adiga iyo afarta qofka hooyadaaba ku yaallay, iman maysaan meeshan Isaaqow. Annaga iyo innagaa isku wasayna. Garbadda dar baan kula tegay saan ku eryanayay, wallahi inaan deegaanada kaa saarayaa, iman maysid meeshaan. Ugaaskayguna mar horuu ku dhaa anigu Hargeysadii maxaan ka soo dooraa? So who talking you are? Yaad la hadlaysaan? Itoobiyadana meeshan anigaa ka doobiya. Eeg, islaba xuduud baan haystaa. Xukuumaddan jahmagaratada u Ilaahay qaawiyey, u Ilaahay sidaa u galay, kan dhukuranaya xukuumadda hayaa laguu sheegay jaahil jaahil dhalay weyniyow. Waa ninka 200 iyo 200 ugee kala garan waayey. Waa qofkaa hurde eedhisku ku dhacay niyow. Naclad baa aabba ku taalla Cirow. Adig iyo reerka sheeganaysid baa annagaa ku wasna naga gamuurka siilka hooyadaa was aytante haddaad rabtid adigu.
Ika habaarka ikaadi anaa qabanaya. May maqaltaa, Xaajow? Xaajow, may maqashaa?
War waxaan oranaya
Noo sii daa inaadeer, naga aamu hooyadaa iyo siilka hooyadaa was.
Aan la hadlo de waa ise.
Qolku waa dhex inaadeer.
La hadlo haddaa idinkii la hadashaan maxaan sameeyaa? Xaajow, may maqlaysaa? Filadan waa fila dhex idaacaddu maanta arrin Dee soo
Waxaan yara caytamaya qaba, anagu waan caytamaya.
Naga aamu hooyadaa was haddii haddaad caytamaysid caytan.
dee maxaan qabtaa? War inaadeer, yaa Ilaahay, maxaan qabtaa? Soodigan abti hadlaya waa aniga ka soo baxay muudka aan u sheegayo, aan qabanayo, aan toobiga ku soo celiyo.
Inaadeer.
Iga warsuga. Haddaan ku daawado ii qabsada.
Dengebe xoogow anigu nin xabad loo soo qaatay baan ahay, dee waan hadlayaa.
Xaajo, way maqlaysaa?
Eeg walaal, qolkuna waa dhex soo maa.
Horta may adaa hadlaya, eeg aynu isfahanna Xaaji, adaa hadlaya, hadalka waa ku siiyey. Habaarka iyo cayda intaad inaga dayso, nin ragaatee baan oo garnaqso, caydu waa celiyo caawa dhaa cira garbajika maley cira waa sida maxaa miin ma samaynayso.
Haddaba Inaadeer. Haddaba waayo hadalkayga waxaan ku soo koobaya annagu waxaan inaadeer mid baan kuu sheegaynaa.
War cusub baaba soo dhacay. Sida
Eeg, annagu hadal mid baanu ka hadalnay walaal. Muurka yara gal waxbay soo noqday. Mid baa inii sheegaya Isaaqow iyo waxay tiinaan u kala garan maayo. Xukuumaddan waanu dhalfeenaynaa. Warniyo hadalkayguma been baa? Dagaalka socdaan annagu kaaga warramaynaa. Garbadda dar baanu hadda joognaa. Eeg, xabad baan deegaanadana kaaga saarayaa. Nabadda anigaa diiday, kiida wax isla hayoo dee guriga nagu soo dumi. Arwakaasi door haddaad iga xiniyo weyn tahay, bal xaggan soo tallaabso. Waa kaasi 4 saacadood buu dagaalku socday, toddoba nin baan dhulka dhigee. Anigoo shacab oo ciidankayga weli soo gurma baa meesha soo gale. Ta inaad yar iska kay celiya wuxun maa maceebbaa, maceebbaa niyow, maceebbaa haddaan ku yidhi iska kay celi, maceebba haddaanu ku dhahnay noo soo badheen, maceebba haddaanu ku dhahnay annagu niman Ciisaanu dhahnay nabadda dooni mayno. Annagaa kibirnay, yes, annaga xiniyaanu ku kibirnaaday. Annagu reer nabadda qaato annagu ma nihin jilicsan, reer konton konton loo qaybinaya magtooda annagu ma nihin adeer. Niman annagu doobiyayaanu nahnay walaal, niman annagu sanka ka hadlayaanu nahnoo kibraaniya walaal macaan. Sidaad annaga xaggeed nagu yeedhinaysaa? Annagaa ku dhahnay war in doodaba waxa weeye nabadda qaaday iyo ma qaadanaysid. Reerna nabad bay qaateen, annaguna nabadda hooyadaa nabadda ka was annagaa kule waanu ku edbinaynaa, kabahaanu kaala baxaynaa, waaba intaa.
Way, Xaaji, aad baad mahadsantay. Waayo intaana kutusi war weyn baa soo dhacay, war weyn, war weyn baa soo dhacay, war weyn waa idiin daarayaa.
Warkaasaan dhegeysanayna anu kelmaduuna handhoo warkaas kaga dhegeysateen.
Hadduu kelmadii dhaho anna waan dhahaya yiri.
Inaad Ciise iyo Ciise iyo Samaroon oo xukuumadda
Hadduu dhaho anna waan dhahaya. Hadduu kelmad dhaho maskiinka awowgii aan gurigiisa ka celinay anna waan hadlayaa.
Inaadeer Inaadeer, dadkani ma dad waa inaadeer bal Xaaji
Muud yara
Cajuuskan.
waa dhamaysatay.
Muud yara gal walaal, inaan kan yar Nin
Faaye. Faaye war
Odaygan yaree dee dhukuranee dee asaas.
Ay, muud yara gal, haye.
Walaahi xaaji muudi gal bal adigu.
Kelmadaasaan dhihi eeg fiiri eeg meena.
Faaye.
Anu kelmad uma dhihi de inaan kuma dheeraanaya dee.
Anaa ku dambeeya marka ma ma wax kale.
Inaad wuxuu odhanayaa nin waa jawaabayaay ma may badiisii daya markaa.
Bal waa Bal waa bal codka sii daa, bal waa haddaba adigan
Cid baad dhashay, waa maxay dadkaad baraysa?
Waay.
Labadaba isu dalac.
Waay muudi gala.
Markaa muud baan iska galaya.
Waay Muudi gala, muudi gala, muudi gala. Waa ka warkii. Waay, itus oo itaabsi. Hadda waxaan kaali dhag oo ku xiriiriyey connect de waryaa oo sameecad wakaa. Waay, warka waa kan hadda war hadda soo dhacay weeye odayaashii Ciise oo hadda
Dhaansaday haddana.
Muudii gala dee.
Maciise Dhurwaa baa laga dhaansaday haddana.
Hooyada iyo khaniiskaa tahay ku yaala gal khaniis iyo khaniis ku
Marka ciro la caayana aniga igu odhanina madaxweynea la caayaya. Maxaad imika dadka u caayaysaan? Inaad caydi inaga daay, rag waaweyn baynu nahay, qolka waa siyaasade.
Dee waa sii daa dee, bal dee inaad codka dee.
Waa ka warka, waa ka dhegeysta, dhegeysta.
Maanta xukuumaddii xumayd Siyaad Barrihii ciru u muuqda, ciro Siyaad Barre u muuqda. Annaguna SNMtaan noqonaynaa hadday saa usii socoto. SNM waa tii ka dagaalantay. Xukuumad xun baa laga dagaalamay oo Siyaad Barre oo Soomaali ku ururtay oo weli maanta xukuumad ku laada. Maanta xukuumaddii xumayd Siyaad Barrihii ciru u muuqda, ciro Siyaad Barre u muuqda. Annaguna SNMtaan noqonaynaa goordhow hadday saa usii socoto. SNMT ayaa noqonaynaa marka. Falastiin baan noqonaynaa, godadkaan noqonaynaa. Awoodna waxaad ogaatiin inaan cidba lagu muquunin karin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سلام الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. إلهنا وفق وعد عشان ومالك.
Inaadan war inaadan
Nuurka galde SNMta waa tii aad galbeed kaga carartay, waa runtii carab baa kugu taalay.
Niyow inaadan bal waryaadhaheen, inaadan qolalka kale markaad tagtaan baraticool baad u joogtaan inaan laydinka xishoonayn. Inaadan warkaasu inta uu socdo odayaasha beesha gobta
Ku soco, ku soco, waan dhegaysanaynaa in adeer, waan dhegaysanaynaa, ku soco.
ee Dadkoodii iyo maatidoodii iyo deegaankoodii circira ku weeraray xukuumaddu intaa inaadan warkaa aynu dhegaysanayno inaadan qof warkaa ka soo bixin.
Dee qolka dhex ka dhig waaye, shaambadinta jooji dee, qol baad joogtaa, waan joognaa, dee qolka dhex ka dhig.
Masalan waa tii ka dagaalamay.
Waayahay, waayo qof unaa ka inta warkaasu baxayo qof unaa kasoo dhexgelin.
Xukuumad xun baa laga dagaalamay oo Siyaad Barre oo Soomaali ku ururtay oo weli maanta xukuumad ku laada. Maanta xukuumaddii xumayd Siyaad Barrihii ciru u muuqda, ciro Siyaad Barre u muuqda. Annaguna SNMtaan noqonaynaa goordhow hadday saa usii socoto. SNMT ayaa noqonaynaa marka. Falastiin baan noqonaynaa, godadkaan noqonaynaa. Awoodna waxaad ogaatiin inaan cidba lagu muquunin karin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سلام الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا رب العالمين. إلهنا وفق وعد عشان ومالك. Annagu ma nihin dadka ka hadla inta badan miidiyaha ama soo gala ee lagu yaqaana dabiiciyana looga barto, laakiin waxaa maanta la soo kiciyey waa xaalad adag weeyaan lagula kacaya shacabkayagii iyo ummaddeedii walaala ahayd ee dhulka hortaallay muddaba tacaddi iyo isku dir iyo masiibo ka socota. Dadkani oo duqaydoodii in badan ay xukuumadda hadda joogto ee Somaliland ay ku soo noqnoqonaysay oo nabadda lahaa oo yeelay nabaddii oo qaatay. Waxa weeye waxaa na soo kiciyey wax maanta naga fajriyey oo naga yaabiyey, leanna maxaa yeelay ummadda waxay xaq u leeyihiin sida ummadaha kale ee Somaliland bay beeshani ummadda beesha Ciise gaar ahaan ee gobollada galbeed ku nool waxay xaq u leeyahay sida beelaha kale ee ummadda Somaliland xaquuqday leeyihin bay xaq u leeyihin.
In hadalkooda la maqlo, loo dhigto, laga daayo tacadiga maxasta iyo masaakiinta rasaasta sida xaqdarrada ah loola dhacayo ee ciidanka qaranka ee difaaca qaranka waddanka loo haystay maalinba meel loogu garaacayo. Waxaanu ogay shalay Laascaanood madaafida la dhacaya masaakiin, masaajidda loo egay, dad duugana loo egay. Tii tu lamidabaa ka dhacday shalay magaalada Gaarisa. Mas-uuliyaddeedana xukuumadda iska lehe, ummaddu maba. Waxa weeye wuxuu lahaa xukuumaddii xukuumadda ka horraysay Ciro wuxuu lahaa oo xisbulxaakimka muwadaniya hadda jooga ay ku dhaliilayeen, ay ula daba joogeen, waddanka aan badbaadino. Muuse Biixi baa rogay. Waxaad u qaadayseen heeso ah Sool Bari xaggeed geysa, Sool Bari xaggeed geysa baa loo qaadayay. Waxaase
Odaygani waa oday abdhiidaba xagga heesaha macal abdhiid buu ka yahay. Haye, siida.
Arkaya waar badbaadadii mudane madaxweyneba waxay noqotay in loo soo raro, adiguna aad u soo rarto ee gobollada galbeedka aad u soo rarto, oo ummaddii walaala ahaa ee wada dhalay ee isdhalay ee isdhashay ee isku dhex noolaa inaad biraha la iskugu dhiibo oo muddo 7 bilooda ay dhiigooga iyo mashaqadooda ay dhex taalo halkan ood maalin qura ka hadlay. Waxaan deeleeya haddaad shalay ka lahayd Muuse Biixi Sool Bari xaggee geysa, waxaa soo socota saacadaha soo socda haddii aad sidaa usii socoto oo shiraaca lagu xidhay xerada milatariga way qori caaradii dadka lagu nabad siinaya nabad ma noqoto. Waxaase imanaya haddaad shalay lahayd Sool Bari xaggeed geysa, Somaliland xaggeed geysata baa imanaysa goordhow oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya dadka ka tanaasuli weyda arrintaa.
Ciisana hadduu saddexda wala bilo mara waa naar naar. Haye.
Oo shiraaca ka joojin weydo weli lasoo wada ay duqaydu ka hadlayso ee ka hadlayso ee ka hadlayso. Midda kale, beeshu tabashadeeda xaq bay u leedahay inaad dhegaysato. Intaasoo baaq bay ka soo saareen odayaashu.
Haye.
Deg dhugumaasiina hadda u adkayso shiraacantii.
Sax.
Ciidankiina waad gelisay rayidkii.
Haye.
Dumarkii, hooyadii tii uurka lahayd ayaa ilmida kaga soo tuuray.
Waa taa. Haye.
Awlaaddii aqalada dhexdooda joogay ayaa ma garanaysaa ilaabasiisa tahaye ayaa dhashiirka lagu garaacay.
Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan idiin sheegay ma maqlaysaan? Haye.
Maxasadadii ayaa xagaaga bawle iyo haraadka humbayga dhacaya.
Haye.